Haddii aad tidhaahdaan Maka kama bilaabin, inta wahaabiyadan la hadlaahay ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan wahaabiya Maka ma weerarin, markhaati aan u haynaa hadday dhahaan, beenloobaan 20kii sano soo dhaaftay. U fiirso, anaana inta mikrofon qaataan qiraha halkudhigyadii loo sameeyey saddexda tawxiid ka mid ahayd. Wahaabiyana waxaa sameeyey reer galbeed ayaa sameeyey. Waxaana hadalkaygaas tusaale ugu ah oo markhaati aan kugu soo qaadan karaa Xuseen binu Qanaam oo wahaabiyada shiikhoodii oo ka sheekayhaya oo say Maka u weerareen oo Madiine u weerareen oo dhulkii Nebi Maxamed u baabi'iyeen. Nebiga marka dadka looga sheekaynayo, murshidkii koonkan waaye nebigu sala Allahu alay wasalam, murshidul kown, koonkao dhan nebigii hanuuninaya waa bidhaamin iftiinaa dadka loo shidaa. Marka iftiinkaasi soo raacaya siirada Nebi Maxamed oo mucadarkaa marka laga sheekaynayo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya inaan aaminno qofaan deeqda oga dayanno oo Nebi Maxamed ka fiican inuusan jirin. Hadalkaygaas waxaad ku runsan kartaan ama markhaati inkugu furi kara, u fiirsada wiilashannada yaryarkaa oo afartoo beri xoogaa afartoo sano iskuullada soo loox jiita, afartoo kale jaamacad waxa la yidhaha soo loox jiita, markay damcaan inay hadlaan, markay xoogaa iskala bixiyaan oo ay si fiican maagaan dadka wax ugu sheega, waxay leeyihiin gaalkii hebel ahaa wuxuu dhihi jiray, gaalkii hebel ahay, brofesor hebel, mufakirkii hebel ahay wuxuu yidhaahay ku leeyahy. War gaalkan hebel ahoo aad la haadee waxa uu sheegaayo ma la socotaa faylasof islaam ahoo Ghazaali la yidhaha inuu ka soo qaato falsafada islaamka iyo mufakiriinta islaamka? Falsafadoodiiay gaaladu magacyada ka beddeleen, iyagaana kuwa badan oo ka mida ku magac sheeganaya. Midda labaad, marka aad dadka ka dhaadhicinaysa qiyamka iyo gaalada hadal, haddouba gaalku caqli leeyahay, Ilaahay u gara lahay soo ma? Waa in dadka lagu soo hal qaato tilmaamihii iyo halkudhigyadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii Nebi Maxamed. Haddaan na daraasayn ka warran, waxaa imaanaya in aan gara weyno oo nala ka dhaadhiciyaba Nebi Maxamed gardaraa dagaalada uu qaada ay ahaayeen. Hadalkaan anigu sheegaana waxaa fahmi kara qofka qurbaha taga oo lagula doodo, war Nebi Maxamed xoogow diinta ku faafiyey. Haa, qurbaha maraan tegey ninaan sheekaysan wuxuu yidhi laa ilaaha ila allaahu ha lagu ekeeyo, haye Maxamedun rasuulullahi ha laga daayo, Maxamedun rasuulullaahi haba laga daayo, halkaasi dad u joogtaa ogow. Haa, qur'aaniyiin kuwa sheeganaya qur'aankan ku dheganaya ku leeyahay. Ha, waxay arkayaan musawiro oo halkaas kacbadii ku dhegan tahay, sawir kalena Moxamedun rasuulullaahi uu ku qoran yahay derbiga. Soomaaliyay joogaan, waxay ku leeyihiin hah, Ilaahay rasuulka xaal iskaga daba wadaa sheikho, Ilaahay rasuul. War laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullahi soo lama dhihin. War ma nebi horta cibaadada ma taqaan? Yaa Raxmaan yaa Raxiim, cibaado xaa la yidhaahdaa qofku shayga uu aaminsan yahay inuu Ilaah yahay oo wax abuuraayo oo wax awoodda leeyahay oo nafciyo dur leeyahay inuu u khuduuco soo maa? Annaga haddaanba aaminsanayn Ilaahay cid ka hore ka sokaydaba inay nafci leedahay iyo dur xaqiiqo ah, cid u aaminsanoo mu'miniintahay ma jirto. Nebi Maxamed waxaa loo samaynayaa waa maxay? Salaaddii haddaa tukee waxaa lagu yidhi nebiga ku salli, haddii la adimaa waxaa lagu yidhi nebiga ku salli. U fiirso, iyaguna waxay intaasoo dhan oo rafaada u marayaan tawxiidkiyaa si khaldan loogu fasiray, meel yaroo gaabanay kuu fadhiyaan. Marka intii kaa tiraayaan saddex tawxiidaa tawxiidkii looga dhigay. Mid waxaa la yidhi rububiyaa la yidhaahdaa, midna aluluhiyaa la yidhaahdaa, midna alasmaa wa sifaat. Dadka noocaa sheeganaana waxay leeyihiin salafiyana la yidhahda, salafaan raacsannahay. War ma jiraa hal qofoo salafu saalixa ka mid ah oo fikirka saddexda tawxiid loo qaybinaayo dhahaayo saxaabadii Nebi Maxamed aan ka soo guuriyey? Ma haynaa? Ma jiro hal qof oo saxaabada Nebi Maxamed ah oo fahamka saddexda tawxiid lagu saleeyey hal qof oo qabaahna ma jiro. Intaas waxaa kaloo ku daraynaa siirada Nebi Maxamed marka laga sheekaynaa, nebigoo dagaalla ku jira soo kumaadnan arag ayadoo qof dagaalka uu ku islaamayo dhexdiisa, yacni oo uu nebiga intuu u yimaado raacayo, kelimatu tawxiidaa la bara. Ma waxaa la leeyahay waryaa carab waxaa tahay jahli ou dilaye, intaani waa rubuubiyo, uluuhiyana ku dar, haye alasmaa wa sifaat ku dar. Ma dhicina hadda ogow, ma dhicin. Waxaa dhacay laqsi, waxaa jira googacadalaysi, xerto ay isku xujaysato. War waxaa sheegtaa ninaan salaad tukan oon soomin jannadiina galay. Haa, waa nin saxaabada ka mida ogow. Nebigow diinkou si qumaati oon qasab ahayn u qaatay. Markou si qumaati oon qasab ahayn u qaatay ayaa isla goobtii nebiga uu ku difaacayo uu ku shahiiday. Wakhti uu salaad ku tukadana ma helin ogow.
Dadka Carab ugu qalbiga ad adkaay markay Nebi Maxamed u yimaadeen, gadaal u raadiya. Hal qofoo nebigu yidhi saddex tawxiidaa jirta ama xitaa macno laga dheehan karayo ou nebigu fahansiiyena ma jiro. Brogaraamka saddexda tawxiidoo naloo keenay, brogaraamkaas wuxuu ku salaysan yahay, tusaale ahaan, ururka hadda WFP oo kale waa hay-ad samafala, soo maha? Ururo badanaa jira. Urur walba marka la abuuraayo oo dad samaynaayo, waxaa jira waxyaalo ururada kale uga beddelan yahay. Ururkan Wahaabiyada markii gaaladu samaynaysay ayay waxay u sameeyeen halku dhigyo ay dadka uga beddelnaadaan, dadkana ay ku khalqalgeliyaan. Halkudhigyadii loo sameeyey saddexda tawxiid ka mid ahayd. Wahaabiyana waxaa sameeyey reer galbeed ayaa sameeyey. Waxaana hadalkaygaas tusaale ugu ah oo markhaati aan kugu soo qaadan karaa, Wahaabiye marka la sameeyey Makay dagaal ka bilaabeen. Haddii aad tidhaahdaan Maka kama bilaabin, inta Wahaabiyadan la hadlaahay ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan Wahaabiya Maka ma weerarin, daliilkaana markhaati aan u haynaa hadday dhahaan, beenloobaan 20kii sano soo dhaaftay ah. U fiirso, anaana inta mikrofon qaataan qiraha. U fiirso. Laakiin waxaan hayaa nasiib wanaag, waxaan hayaa Xuseen binu Qanaam oo Wahaabiyada shiikhoodii oo ka sheekayhaaya oo say Maka u weerareen oo Madiine u weerareen oo dhulkii Nebi Maxamed u baabi'iyeen. Taariikhu Najdi iyo Cunwaanulmajdi, kitaabadoodii o dhanaa laga wada hela. Kitaabadaas makaatibtaana ka heli karnaa. Macnaha aan uga jeeda hadalkaygaas guntaa wuxuu yahay, war ninka Nebi Maxamed Maka isagaa xoreeyey, ninka Maka soo weeraraya ma tawxiidoo walaalo wadaa mase qandaraas gaalo oo ka soo qaatoo wadaa? Waa hubaal qandaraas gaalo laga soo qaataa wala wada. Qandaraaskiina maanta annagowna soo gaaray Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay tawxiidkii alla faafaaho, dadka shirki qubuuray caabuda. Aniga aabbahay aan soo siyaartay, seen u caabudaa? Asagaaba xalaal igu dhalayoo xaq ka soo baxayoo Ilaahay waajibkii waaba ku soo barbaariyey. Shiikhii diinta ku soo baray inaad soo siyaarato cibaado maaha. Shiikhii asaga diinka soo bar inaad soo siyaarato, Qur-aanka ku soo akrid, cibaado ma ahan. Ayagu marka ay sidaa ku leeyihiinna wax daliilo ay kugu soo qaadanayaan ma jiro. U fiirso, diinta Islaamka marka aan ka hadlayno yaa laga qaataa? Waxaa laga qaataa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo dadka Nebi Moxamed diinka ka soo qaata, saxaabada Nebi Moxamed ilaa mashaa'ikhda annaga diintana soo gaarsiiya. Intaas silsiladda iyo sanadkaas isku xiran qofka khilaafsan ee aan silsilad oo raaco haysan, xaggee ku geynaya? Meel cidlaha ku geynaya. Macnaha aan hadalkaygaas guntaa uga jeedahay wuxuu yahay, wax saddex tawxiid la yidhaahay ma jiraan. Annagu hal tawxiidaan ogolna, hal tawxiidaa jira. Taas tawxiidka, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, marka aad aamintaad waxaad qiraysaa in Ilaahay keligiis yahay, cibaadada inuu keli u yahay, arsaaqda inuu keligii bixiyo, koonka Ilaahay inuu maamulo, Ilaahay inuu koonkan tadbiirkiisa hagaajiyey, cid lalehoo la sheergaraydana aysan jirin. U fiirso, ee intaas marka aad qiran tahay, xaggee kaloo u socotaa? Waxaadba ku dhawaaqdaba cid Ilaahay aan ahayn oo la caabudaaba inaysan bannaanayn oo aysan jirin. Haddana waxaa lagu leeyahay shirkiyaa jira. Shirki ma jiree, waxaa jira sha'ni kaloo qandaraasahaa jira. Qandaraaskaasna waxaa loo soo qaatay in Islaamka la iska hor keeno oo la isku baabi'iyo iyaga, Yuhuudda iyo gaaladuna ay manhajkooda iyo Kirishtaanka ay faafiyaan. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, maantay dadkii Wahaabiye aaminsanaa inay wax fiican haydo ayagaa ka toobad keenay, ayagaa ka soo laabtay. Wahaabiye 40 sano raggii ku jiray waa ka soo laabteen.